Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey oo doroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2017-ka. Fadhigii maanta golaha wakiilada oo ay 66 mudane ku sugnaayeen golaha ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu mudanayaasha u soo jeediyey in ay kala doortaan laba soo jeedinood oo kala ahaa in miisaaniyadda qaranka lagu ansixiyo sidii wasaaradda maaliyadda ugu soo gudbiso golaha iyo in laga doodo, taasi oo 36 mudane ogolaadeen in miisaaniyadda duuduub lagu ansixiyo, halka 25 mudana ay u codeeyeen in laga doodo. Kadib waxaa la gudagalay ansixinta miisaaniyadda qaranka. Guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ku dhawaaqaya ansixinta miisaaniyadda waxa uu yidhi:
43 mudana ogolaaday, 43 mudana ogolaaday lagu ansixiyo duuduub. 17 mudane way diideen in duuduub lagu ansixiyo, lix mudane way ka aamuseen, guddoomiyuhu codaynin. Sidaasay miisaaniyadda ku ansaxday. Berrito waxaa la imanayaa wax ka beddelka iyo kaabiska xeerka doorashooyinka.
Miisaaniyadda la ansixiyey ayaa 27.5% ka badan miisaaniyaddii qaranka ee sanadkii 2016-ka.